Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Maxamed Caraale, way weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale xubno ka mid ah madaxda hay-adda ARC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Soomaaliya ayaa waxay booqdeen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo ay bilihii ugu dambeeyey ka jireen baahiyo dhanka caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Maxamed Caraale, iyo xubnaha la socday waxaa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey maamulka iyo howlwadanada isbitaalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo xubnaha la socday ayaa waxay mid mid ay u booqdeen qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, iyagoona warbixino ka dhageystay maamulka isbitaalka iyo sidoo kale howlwadanada gacanta ku haya isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne, oo ay ka dhageysteen xaaladda guud ee isbitaalka iyo baahiyaha caafimaad ee ka jira. Iskuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan ahna agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne, Sheekh Axmed Maxamed Khaliif, ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha gobolka xaaladda guud ee isbitaalka iyo baahiyaha ka jira, asigoona sheegay inaysan jirin wax hay-ad ah oo iminka gacanta ku haya isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne, kana codsaday maamulka iyo hay-adaha samafalka iyo dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka inay u soo gurmadaan isbitaalka guud ee magaalada.
Isbitaalku waa baaxad weyn yahay runtii. Isbitaalkan oo sidaa u weyn, waxa ayaan daro noqotay in isbitaalka uu in badan maaragtay ku soo noqoto gaab, oo mar walba isbitaalka hay-adaha yimaada muddo yar markay joogaanba ay ka baxaan, taasina ay keento maaragtay in bukaankii uu heli waayo adeeg caafimaad. Marka isbitaalkan waxaa looga yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, Kililka Shanaad Itoobiya iyo gobolka Hiiraan oo isbitaal u yahay, referral hospital u yahay, oo bukaanada loogu soo gudbiyo. Marka run ahaantii waxaa weeye waxaa na soo gaara bukaanadaas kala duwan, waxayna u baahan yihiin marka inay helaan adeeg caafimaad. Marka isbitaalka maadaama muddo dheer dhismadiisa aan la dayactirin, waxaa weye isbitaalka waxaa ku yimid burbur xagga maaragtay isbitaalka laftiisa dhismihiisa ah, oo u baahan yahay in isbitaalka dayactir lagu sameeyo. U baahan yahay oo kale agab caafimaad oo medical equipment ma haysto isbitaal ku filan. Wax badan ayaa ka maqan. Waxaan haysanaa qalab hore oo duugaabay oo maaragtay muddo badan lagu shaqaynayay, oo dhakhaatiirtu ay si maaragtay alxamdulilaahi dadaal badan ay ku bixiyaan inay maaragtay ku caawiyaan bukaanada la keeno. Ilaa hadda waxa weeye hay-adda sidaan kuu sheegay Wardi oo hadda mashruuca Simo garabto inay isbitaalka qayb ahaan qaybta maternityga, dhalmada, iyo qaybta qalliinka inay ku caawiso rabto, hadda ilaa hadda wax jooga male waqtigan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Maxamed Caraale, ayaa kormeerka kadib waxauu faahfaahin uu ka bixiyey ujeedka kormeerka uu ku tegay isbitaalka iyo waxyaabihii uu ku soo arkay, asigoona sheegay in isbitaalka ay ka jiraan baahiyo kala duwan oo dhanka caafimaadka ah.
Barnaamijka ukuurgalka isbitaalka magaalada Beledweyne, noloshiisa, caafimaadkiisa, qalabka, shaqaalaha, dhismaha, maxaan ku idhaahdaa, nooc kasta inaan maanta aan ka soo qayb galnay, inaan maanta aan indhendheyno oo aan soo kormeerno oon aragno. Runtii wax badan ayaan ka kororsanay, wax badan oo nan ogan ayaan ogaanay. Waa soo aragnay qaybaha kala duwan oo isbitaalka. Waa u mahad celinaynaa dhammaan hay-adihii ka soo qayb qaatay inay gacan siiyaan isbitaalka magaalada Beledweyne, oo runtii ah isbitaal aad u weyn, magaalo aad u weyn oo baaxad weyna u ah isbitaalka dhexe. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ee ka siiyo. Ujeeddadaan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkeygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Waa saddexda qorsho oo focuska ugu horreeya uu ii saaran yahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa dhanka kale sheegay in maamulka isbitaalka iyo maamulka gobolka ay si wada jira uga tashan doonaan qorshaha lagu samayn doono isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in isbitaalka laga bedeli doono qaabkii uu ku shaqayn jiray xilliyadii hore isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne. Waxaana hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya uu ka dalbaday in ay gacan ka siiyaan bulshada gobolka Hiiraan wax ka qabashada dhanka caafimaadka, way u soo gurmadaan isbitaalka, way ka jiraan baahaya caafimaad.
Isbitaallada dunida ugu wanaagsanna waa private. Waxaa la sameeyaa marka waxay leedahay joint venture, dowladdii iyo sharikado private ah ayaa waxay ku heshiinayeen isbitaalkii inay wada samaystaan si dadkii ay u helaan service. Aniga ka maamul ahaan waajibka saaran waxaa waaye qofka magaalada Beledweyne jooga inuu service helo. Isbitaalka kambaniga jooga iyo inay dowlad joogto aniga wax macnaha iima samaynayso. Macnaha waxay samaynaya waxaa waaye anigu haddaan xanuunsado ugu horreeya inaan helo, inaanan qaxin oon Xamar ku cararin.
Qofka kale muwaadinka Beledweyne jooga inuusan cararin oo isbitaal ka helo. Waxaan rabaa marka hadda wixii ka dambeeya maamulka isbitaalka iyo dadka reer Beledweyne iyo dadka i dhegaysana inay ka fekeraan hadda wixii ka dambeeya qorshihii isbitaalku inuu isbedeli doono oo aan ka fikiri doono dariiq cusub oo ka duwan dariiqyadii hore oo albaabadiisu ku daxalaystay. Maamulka oo ku jiro maamulka, dabcan maamulka isbitaalkan wuxuu ka mid yahay maamulka degmada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan uu ka mid yahay, inaan ka wada fikiri doono dariiq ka duwan dariiqan oo aan ugu adeegno dadkeena. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha kale oo gargaarka, oo ama ha noqdaan hay'adaha United Nationka ama ha noqdaan NGO-yada oo internationalka ah, waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay gacan naga siiyaan sidii isbitaalka magaalada Beledweyne aan dib ugu howlgeli lahayn, aan u heli lahayn dawo, qalab, maxaan ku rahdaa, maintenance iyo wax kastoo u baahan yahay. Marka UNICEF, WHO, maxaan ku rahdaa, international NGOs, all United Nation agencies, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay nala soo gaaraan baahida runta aan u qabno isbitaalka.
Waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale tan iyo markii loo magacaabay xilka guddoominimada gobolka oo booqasho uu ku yimaado isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay guddoomiye Caraale in maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii uu xoogga u saari lahaa in bulshada gobolka ay helaan adeegyo caafimaad oo ku filan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.